Jamhuuriyadda Congo waxay ka mid tahay waddamada hodanka ku ah dahabka, waxayna ku taallaa bartamaha Afrika, waxaana loo raacshaa inay musuq badan tahay. Dabcan, kama maqno waddan Afrikaan ah in ay yeelato musuq. Shacabka ku nool waxaa lagu tiriyaa dadka caalamka wajahaya faqri iyo nolol adag, iyadoo waddanku hodan ku yahay dahab baan ahay, luul baan ahay, naxaas baan ahay iyo waxyaalo la mid ah. Tusaale ahaan, tuulooyinka uu ku badan yahay dahabku cidhif ayay ka tahay magaalooyinka, waxaana degan baadiye, dad reer baadiye ah. Waddanku aad ayuu u weyn yahay, baaxad weyn ayuu ku fadhiyaa. Shacabkaas way ogyihiin inuu waddankoodu leeyahay dahab. Haddaba han kuu sheego qaabka ay u soo bixiyaan. Waxay qodayaan meel meel iyagoo rajaynaya inay wax uun ay kala kulmaan. Tuulo ayaa heshay buur dhan oo dahab ah. Taasi waxay la mid tahay kanzi dhan oo dahab ah oo aad heshay. Hadalka hoos ayay u dhigeen si loo ogaan, kadibna ay aayar tuumbada iska nuugaan. Kadib maxaa dhacay? Ila daawo. Ma waxaad leedahay ciid ayay guranayaan aw dahabku? Miyaad i leedahay? Waxaan kuu sheegi, marka la meedho ciidda ayaa lagala baxayaa dahabka, waana la shaandhaynayaa. Ila daawo muuqaalka. Waxay qaadayaan dahabkii in yarba ha noqotee, waxayna ku gadayaan suuqa madow iyagoo ka helaya waxoogaa. Sheekadu ma dhammaan, iyadoo sii dheerayn waxa ay matay dowladdii, boolisna ayaa lagu shubay goobtii. Waxayna jeebadda kala baxday ciiddii ay shacabku wateen, ilaan waa hantida dowladda, waxayna shacabku xadayaan hantida guud ee dowladda. Dowladda ayaa mudan say sheegayaan inay qodo soona bandhigto, wayna samayn dowladdu, laakiin waxaa iibsanaya gadanaya milyoneer isagoo hadiyad ahaan u isticmaalaya. Laakiin ma u malaysaa inay shacabka Congo taasi ay wax ka faa'iidayaan? Waxaad inagu reebtaa qaybta hoose. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalka dhacdo daalacasho iyo ka qaybgalka janaalkayga iyo like-ta aad saartay, aadna asxaabtaada la sii wadaagtay iyo commentiga aad ka bixisay. Falcelintaadu waa ina dhiirigeliyaa.